Waxa weeye, waxaa kufsaday Nalaye Axmed baa kufsaday. Nalaye Axmed waa gabadh labada gabdhood ee la kufsaday reerkoodii wey. Abaayika dadkii shalay ka hadlayay waxay lahaayeen qolka daaciga ee kufsigan kufsaa loogu arguday. Wallahi saasay lahaayeen, kufsigan kufsaa loogu arguday. Nimankan waa Nalaye Axmed, waa nimankii Raascaanood kasoo qaxay ee meesha la yidhaha Ceergaabo, waa nimankii ay kasoo jeeda labada gabdhood ee 20kan ay kufsadeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Kiiska aad dhegaysateen horudhaca magaalada Laascaanood waa markii labaad oo soo laabta arrintan oo argoosi ah. Waxay noqotay in laisku argoosto arrintan. Arrin loo dulqaadan karana ma ahan. Dowladda iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waa inay cadaaladda keenaan dadka dhibaatada sida Puntland ee u keentay. Arrinta waa dad masaakiina ayay dhibaato u geysanaysaa, waana arrin aan laga aamusi karin oo kiis xasaasi ah. Dadka waxay leeyihiin amniga haddii xitaa arrintan qarinayo, maxkamad iyo cadaalad jirin, sidee marka maamulka kusii barakooba? Laana maamulkii dhibaato fara badan ayuu qabaa. Gabadhii 20-ka qof dhibaatada u geysatayba kiiskeeda hoos hoosaa loo xalin waayo. Ma gabar kasta dhibka loo geystay in la xaliiba mise meesha maamul kama jiro? Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya arrin su-aashaas la weydiinaya ayaa la rabaa inay ka jawaabaan dadka dhibka geysanaya, cadaaladda keena. Sida haddii gabadhii ka dhacday Gaalkacyo kale, shacabkii ayaa kacay, Puntland banaanbaxayay sameeyeen.
Marka waxay leeyihiin waa dhaqan, waa afkii moogtahay qabiilkee, kufsiga kufsiga ugu argudayna. Qolka sheergaray, riboos taabta, cadaalad baan raadinaynaa, gabadhaasaan cadaalad raadinayna.
Oo marka walaala, haddii qof haddii loo aargudayo, hal mar suga, haddii qof loo aargudayo, marka ma ilmahay adeerka u ahaayeen bay kufsanayaan?
Gabadha Ilaa wax duf ku baxay wey, waa wax duf ku gabadhan
Maya walaal, wiilkan si fiican uma hadlaye. Meega noo dhibin adeer, si fiican uma hadlaysid, annagaa ku waramayne.
Inaad balukaadi, inaad balukaadi, ukaadi, wanaag ma soo wadisa ordisa arkaya. Fiiri gabadhan cidday ka dhalatay baan dhiigga ku cinaynaa, dhiiggaan ku cinaynaa. Gun baa tihiin, ka kaca meeshaan leenahay. Gabadhiina xaqeeda raadsada, gabadhiina xaqeeda raadsada, maxkamadda ku duula, baarlamaanka ku duula, meel kasta qoryalo fadhiista. Inta gabadhaa maskiintahay halka sana ay kufsanayeen labadaa nin waaweyn.
Gabadha ninka xaqeeda raadin lahaa weeye ninka kufsaday iyo xaqeeda raadinaya. Ummadda Soomaaliyeed baa laga rabaa xaqeeda inay raadisay.
Gaaroodi, gaaroodi, inaad hadalka.
Yaalow, kolka ii dhiiba baalka aan mar hal mar ii dhiibaan hadle.
kuwa hadda qolka noo saaran ee Baa cadaalad soo maya, ninka Axmed baa kaa horey in adeer naga sibaatay.
Maya, Axmed igama horeeya walaala, ii dhiib aniga.
Adeeraan kusoo saaray inaad isku xisho, waa laga horey, kaa horreeya.
Aawo Waxaan kuu soo qoray walaal, isoo qabo.
Iyo gabadhan maxay la garanaysaa mar?
Hadda waa laga inaad si qolka loo soo kalo loo soo falo inaad gasiga maahan walaal, raallina noqo xawe.
Bandaaroodi iyadaba iska sii, sibay u garanaysaa, iska siinaada naga sii.
Inaad arda xaqdare noqonaysaa. Ninka Axmed baan dhowr jeer aamusiyey, moogtahay. Annaga cadaalad baan raadinaynaa, inaan cadaalad darro samayna waa laga fiicay. Axmed, soo dhow.
Maya, Axmed igu xuji marka waaye, Axmed igu xuji.
Axmed, soo dhow, oo maqan yahay, waa qaado marka mayga maa qaadati.
Horta waa ini salaamay walaalayo, qolka dadka ku jira, rag iyo dumarba. Haddaan arrintan gabadha yar aan ku socdo, nin Soomaaliyeed kaalinta uu gabay unbaa mar walbaba bannaan, waana caruuraheenna kaalinta ka bannaan. Maxay ahayd intiina meesha ku jirta baana markhaatigaas idinka rabaa inaad furtaan. Nin walowba hooyadaa siday kugu ahayd iyo aabbahaa siduu kugu ahaa, kaalintii hooyadaa ay ku gudday ee ay kaaga beegnay iyo kaalintii aabbaha kaaga beegnaa, qoyskiin iyo reerkiin iyo waalidkaaba horta ka sixi kartaa arrinta raggeenna ay sameeyaan all the time. Anigu qabiil kama hadlayo. Maxay ahayd arrintan waa mid meel walba ina haysata. Ninkii ku hadlayay hadeerta waqooyigaas, maxaa ahaa meeshii gobolka waqooyi bari miyu ah gobolka aad dhehayseen hadda, maxay ahayd, waqooyi barina ma aha, waqooyi galbeedna ma aha, Mudugna ma aha, barina ma aha, koonfurna ma aha, Jubbalandna ma aha. Arrintan waa nin ciladiisa, Ilaahay qadartiisa inay ilmahoogii ninkii fuulay ee ilma ka dhalay baa adduunka ku nool gabadhiisii. Waa waxaa idinku badatay, maxay haytay, cudurka la yidhaahdo, ii sheeg. Cudurka ragga maaragtay galmada markayna sameyn cudur ku dhacaa jira. Magaciisa hadda waa iga fakada, waa inii soo xasuusanaya aan kusii socdo. Marka walaala gacalso waxa waaye Exactly.
Sexual frustration, qalbi, sexual frustration.
Thank you so much, walaashay.
Marka ciladiina waxay noqotay xaggee baanu gelina abeesada? Haddaa afka u gelisaan wax dhanba waay, waxbaa badbaadi lahaa oo bila ilmaha yara saqiirada iyo ilmahaad waaridka utiin aad ka leexataan. Ininku gabar adeer loo yahay baad gabar ma soo koobaya, idhegeyso. Gabar adeer loo yahay baad ka hadlaysaa, walaale. Ninkii gabadhiisa kufsaday ee ilmo ka dhalay ee markii hooyadeed ogaatayna islaantii dilay si aynan u ceebaynba adduunka ku nool.
Xaggee ka dhacday?
Maraykanka ka dhacday. Gabadhiisa yartaa 5 jir buu ku bilaabay.
Soomaali ba mase waa ajaanib?
Soomaali waay. Aniga Soomaali unbaa ka hadlaya, ajanabi kama hadlayo. Gabadhiisa 5 jir buu ku bilaabay until ay ka qaagaartay oo
Soomaaliya ka dhacdo, Somaliland ka ahe, maxaa qaldan? Ku soco, qalbiye.
Aniga waa isnaanaabaya, walaale. Qisadan wiilashan qiso ka xanuun badan baa dhacday, walaale. Markay hooyadii ogaatay gabadha yarta waa waxay iskala fargashay oo 5 jir buu ku bilaabay iyadoo saqiira. Markii ay gabadhii uur yeelatay, hooyadeed ogaatayna, si aynan u ceedayn ama inay u dacweyn buu maamada intuu u soo galay buuba surkiiba gooyey. Gabadhii yarayd oo ilmo dhashay, baby ah, damage markii hore maskaxda ka gaaray, markii dambena hooyadeed lagu duldulay oo waalan baa Maraykanka joogta oo meel lagu xareeyey. Ilmihii yaraana gaaladu qaadatay. Taasba aabbabaa dhalay. Aabbihii ay dhiiggiisa iyo dhuuxiisa eeda dheecaankeeda kasoo dheecaankiisa ahayd baa saa u galay. Yaa u hiilinaya marka gabar yaroo Soomaaliyeed aabbihii dhalayba markuu sidaa u galo, Soomaaliga kale u hiilinaya maxay tahay? Ilmihiina idinku u hiiliya. Inta hadda qolka ku jirtoy ku cimro qaata. Ininka gabar aad dhashay habaryarteed baa loo dirayaan ha oranin, ayeeyadeed baa loo dirayaan ha oranin, guri kale inay kaaga hooyatana ha ogaanin, deriskana dab ha uga dirsanin. Gabadhaada waxbarashada inaad geysid, gacanta kasoo qabata, gurigaaga geysatay. Intaa haddaad samaysaan sharaf baad leedihin. Hilibkaagii baa lagugu kor cunayaa. Ilmahaaga saqiirku markuu yihiin adaa xoog u ah, adaa caqli u ah, adaa power u ah, aday kugu tiirsan yihiin. Kaalintaada markaa aad gabtid ee aad dhinac kastaba u banaysid, dhinac walba dhaxan baa uga soo baxaya, dhinac walba dhaxan baa dhaxantaa uga soo gelaysa. Ma aha qabiil, ma aha magaalo, ma aha degmo. Wixiina gobolkaas ana maanta u eedaynina reerkii afka sida fiican ugu taagtaagayo reerkaa waxaydin gobolka u taaginba. Gaalkacyaa wixii ka dhacay waa is ogeydeen. Caasho yarba aabbihi hooya dhalay, ma jeerteen bayna hayna afkayna isku ballaarine. 60 jir buuna ahaa rag Caasho yar 60 jiraa kufsaday.
In ay waxay kala duwan yihiin. Xurmoy, xurmoy.
Daaroodigaa ka jawaabay, hadallada ka jawaabay, halka soo hadli keliya.
Waan ka jawaabayaa because waxay idin yidhahdeen reerkaas isma maamuli karaan, annagaa maamulayna. Ninkii dhahayay ininkoo waad dhegaysanayseen. Ciddaasi maamul ininka ininkama bahamne, ininku ismaamula. Hadda waanu daynay haddaad tidhahdeen awood bay inii sheegteen, awooda ugu tagtaan ma laha. Dhibaatadana qabiil kastaba way ka dhacdaa meel walba, ilaa waqooyi galbeed ilaa Kismaayo barta ugu dambaysa way ka dhacdaa dhibaatadan. Waana ragga Soomaaliyeed, maaha dumarka. Nad qabiil aad ku salaysaan ma aha. Gabadha yar cadaalad ma u baahan tahay? Yes. Nimanka ma ceebaynaana? Waa yes. Waa Naaley Axmed iyo waa ree hebel bool shirka iskala taga. Ma aha gabadha yar qabiil, adaa adeer u ah. Adigu waa inaa u danqataa, aad tirahdaa waa gabadhaydii oo kale. Waa inaa adigu u danqataa tirahdaa waa walaashay oo kale. Waa inaa adigu u danqataa tirahdaa waa hooyaday oo kale. Ma aha inaad wax walba aan isugu sheekeyno. Anagu markii Cashee dhibaatada ku dhacday waanu la ooyeynay. Gabadha yareeda maalintii dhow la dilay, Gaalkacyo lagu dilay, waa la ooyeynay. Ma aha gabar la dulmiyey, ma aha qabiil, ma laha. Aan isfahano. We don't care Isaaq, we don't care Daarood, we don't care Hawiye, any qabiil ay ka dhalato, gabadha la dulmiyo waa gabadhaadii, waa walaasha, waa hooyada. Daawey u hadla. Maxaa kuu soo haray qabiil? Qabiil rag markuu ku maago ama qori kugu soo taago ama uu ku soo weeraro, iska celi, futada qori ka geli. Nin baa u tahay taa. Ha ka raadin siyaasadda bullshitka ah. Gabar yar oo la dhibaateeyey oo la abiyusay oo maskaxda laga dilay oo bareenkeediiba weyday oo mid iimaanka Ilaahay ka qaaday oo cirka la galay, uu cirka la galay, ha samaynin, ha ka dhex raadinina siyaasadda. Nasabnimadu sidaas maaha. Raggan anigu nin waxaan u aqaanay dadka ka caqli badan yahay. Raganimadiina dib uusoo raadiya. Waxaa nin u tihiin oo naaga aad ku dheertihiin wayahaaftiin aad inaad ni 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 nina sida dumarka u hadashaan maaha. Waa inaad sida ragga intaa u hadashaan wax kala goysaan. Gabar yaroo walaashaa ah ama aad aabbo u tahay ama hooyadaay oo kale inaad ka dhex raadsan siyaasadda maaha.
Qabiil ma aha. Gabdhihii Soomaaliyeed meel kasta way ku dulman yihiin, meel kasta, miyi iyo magaalaba waa ku dulman yihiin. Waynay ka dhex dhacdaa, Mudug bay ka dhacdaa, waqooyi bay ka dhacdaa, koonfur bay ka dhacdaa, bari bay ka dhacdaa, afarta koonaba way ka dhacdaa dhibaatada. Isku xishooda. Wiilkii yaraaye jareerka ahaye intii la kufsaday la dilay ku dhintay bari buu ahaa ee aad ku intii lagu kufsaday lagu dilay waa reer bari buu ahaa.
Waa mahadsan tahay inaad waa mahadsan war qolka aad baa mahadsan inaad waa kaa dhamaada waqti waa kaa dhamaada inaad aad baa mahadsan tahay xurmo waay qolka shargareey report maya tusbax laan siinaya, tusbax laa yidhi anaa ka jawaabay, tusbax laan siinaya.
Right.
Inaad ka jawaabay inaad
Qolka shargareey tusbax la soo dhaweynaa.
Shaashada garaaca, qolka sheergareeya, shaashada garaaca, soo kala wareeya ee kala kiciya qolka. Inaad sida topic baan ka hadlaynay, ma aha in mawduuc kale iyo waxaan meesha oo dhan laga hadlo. Horta waxaan ku hormay gabadhaas, waxay ku hormartay, waxay tiri Gaalkacyaa waxaa ka dhacay gabadh Caaisha lee lagu kufsado. Inaad Caaisha Soomaali oo dhan waa wada ogtahay, laba wiil baa tiirka loo taago, waa cadaalad beesho, waa lagu qancay. Kufsi waa dhacay oo kufsiga gabadhaa loo geystay inaad waa oga meesha ku dambeysay iyo cadaaladii isku dhibsi waa oo kiiskaas waa dhammaa. Ma aha markii laga sheekeeyo mawduuc laga hadlayo inay mawduuc kale ka heshay. Waxaa halkaa muuqata gabadhaas inay raalli ka tahay in Laascaan kufsi ka dhaco, in dulmi ka dhaco, in karaahiya ka dhacdo ay raalli ka tahay. Kama ay hadlin gabadha xuquuqdeedii, gabadha dulmiga loo geystay kama ay hadlin. Alkacyo iyo Puntland ay ku rafato. Waxaan arkay gabadha hadalkeeda iyadoo u leexinaysa Puntland, ku leexinaysa oo dhahaysa Puntland baa wiil lagu kufsaday, Puntland baa la ka leeyahay. Inaad Puntland waa wada ogna, Puntland waxaa ka dhaca daqiiqad ma qarsoomaan, madax iyo majo waa loo istaagaa. Qofka biniaadamkaana waxaa balgeytiirka balgey waa isdhaafay, waxaa qofka waa kanay qabto ma sheegi karo. Qof dhihi kara saaka Puntland baa inta kiis ka dhacay, dulmi ka dhacay oo qof dulmi lagu geystay baa laga aamus, qof saaka dhihi kara oo social media jooga marka yaa ugu dambeeyey? Gabadhii yare shalay Yaasmiin baa ugu dambeysay Gaalkacyo dee tiirkaa la geey. Inaan waxaan ka hadlayno, aan falanqeynayno, aan raadin cadaaladda loo raadinayo saaka waa gabadhan. Kama hadlayn anagoo Puntland iyo Somaliland meel kama hadlayn. Waa gabadhan yar ee dulmiga loo geystay ee saaka makaanka laga soo saaray ee dhibaatadu haysato.
Aniga adag ii jawaabay.
Inaad idinkaada
ka horreeyey oo ka hadlay ka dhigay Laascaanood waa sidaa de Isaaq baynu u dhiibaynaa.
inaad idinkaada kama inaad kama hadlin. Idinkaada, inaad idinkaada.
May anaga Puntland baa anaga haynayna idinkaa dhehaysin war awoodi kute aanan qori kululba kaas idinka.
Daaroodiyow, hadalka Daaroodi.
Aamusa, waa lagu dhegeysanaya, 20 daqiiqa lagu dhegeysanaya.
Inaadan waa ku dhegaysanayna hadalka markaan soo dhana hadlo. Waxaan ka hadlaynaa saakay waa cadaalad meeshan gabadhan loo raadinayo iyo dhibka meeshan taa. Anagu Puntland kamana hadlayn, Puntland dhibaata kama jirto. Puntland tikiis ka dhacay oo dulmi ka dhacay Puntland mara ma saarin. Anugu kama aamusi karo, kan wasiirka kama aamusi karo, kan shacabka kama aamusi karo. Oo cadaaladba qofka Puntland cadaaladba wataa meesha Soomaaliya keliya oo cadaaladba taal wey oo cadaalad ku timaado oo dulmi hadduu ku dhaco gacmaha laga labo, qofka tiirka la geeyo, tiirka laga sawir. Inaad waxaan ka hadlayna waa dulmiga Laascaana ka dhacay. Dulmiga Laascaana ka dhacay waxa maxay tahay sababta lagu aaminsan yahay? Sababta lagu aaminsan yahay waxa weeye meeshan maamul iyo jabhad baa qabsatay. Jabhaddii marka waxay rabtaa wixii ayada meesha ka dhacay inaan la sheegsheegin, qofka wax ka sheegan ay tiraahdo horumarkayga ku xun yahay, maamulkayga ku xun yahay, adiga uga soo horjeedaa, waa igu mucaarad, waa heer hebel inay tiraahdo.
Siilkeedii qabsadeen hooyadaa siilkeedii hooyadaa ku dhigan boos iyo khaliif.
Bal islaantaan fiirsha idinka wareersan ka hor intay la eg tahay, 70 bay jirtaa, waxay u doodaysaa kufsi u doodaysaa ka hor.
Naga tuur, naga tuurniye.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Soo
Fiiri ilma waa dadka noocaas oo ku qanacsan in gabdhihii yararka ahaa ee curdunka ahaa, 15 jirka ahaa, waa islaanta, dadkaa waaweyn waxay ku qanacsan yihiin in gabdhaha jirkooda laga ganacsado, la baado in qofka mudgeliya. Ilma riyaal meesha sababta taalla waa dadka noocaas, dadka yar iyo weyn basaasay ugu qanacsan yihiin, dulmigay ku qanacsan yihiin. Shalay anagu maxaa meesha ugu dagaalamayn? Waxaan ugu dagaalamayn inaad xorriyad heshaan, inaad nabad heshaan, inaad ismaamushaan, inaad dad noqotaan. Kamaana dagaalamayn, dhiigana ugamaana sugayn inaad gabdhaha jirkooda ganacsataan, inaad gabdhaha adeerada u tihiin, walaalaha u tihiin, 30 30 iyo 20 20 intaa kufsataan aad mara sare. Meeshaan naguma dagaalamayn. Waxaan raadinayna keliya waxay ahayd war meesha in nabad noogu noolaado, in horumar ka socdo, in dowladnimada ka siirto. Dowladnimadii meesha laga asaasay waxay noqotay jabhad, ayada ayaana ka dambaysa. Laakiin se su-aasha aan rabo meesha dadka inuu jawaab iga jawaab rabo, war maya dadkan qabiila ka dhalan, war dadkan maya qabiila ka dhalan wax iska celiya oo dhihi kara war annaga waxaa nama qabto, war dulmigaan baan loo geystay may dhihi kara. Maxaa aamusiyey dadka? Maxay tahay sababta dadka intay ku aaminsan yihiin wax kasta, inta dhib kasta la sameeyey oo kufsi loo geystay oo dil loo geystay, maxaa berri soo socda in xildhibaanada, gabdhii xildhibaanada la kufso, in gabdhihii wasiirada la kufso, cidna ka hadlay? Inana meeshaan dowladna kama jiro, nidaamna kama jiro. Waxaa cid ugu dhow maanta Puntland baa cid ugu dhow, waa dariskeen, 60 kilomitr bayna jirtaa. Dhibta ka dhacday berri waxay ka dhici doontaa Gaalkacyo, garow ka dhici doonta. Waxaan xaq u leenahay, waajibaad leenahay, waxaan wax ka qabano, inaana gacmaha ka laaban, inaana ka aamusin in dulmiga iyo fisqiga meesha laga wado, in gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed ee maalin yeel haada inta 20 20-ka lagu kufsado marada la saaray dhahayo ciddii ka hadasha waxay kasoo horjeedaa maamulka Waqooyi Bari.
Waxay kasoo horjeedaa jiritaanka Dhulbahante, waxay kasoo horjeedaa horumarka Dhulbahante. Inaad yaan meeshaan la isu qarinayaan. Meeshaan dulmi baa ka jira, jamhad baana qabsatay, maamulla kama jiro, kala dambeynna kama jiro, nadaamna kama jiro. Cid walba oo Soomaaliyeed oo wax ka qaban kara arrimaha Laascaana yaalla ee kufsiga iyo dilka iyo fusuqa iyo dhibaatada ka jirtana wax ka qaban kara. Waxa inta qarsoon oo aanan ogeyn baa badan iyo intaan ogeyn iyo dhibaatada meesha ka jirta iyo fusuqa iyo meesha waxa la qarinayo iyo waxa marada la saarayo iyo kuwa aan la shaacin. Waxaa jira kumanaan qof iyo kumanaan hablaa, wallahi waxaa jira ambaraha bulshada imaan oo tacadi loo geystay. Haye, waxaa jira kumanaan hablaa oo dhibaato lagu sameeyey aan cidna ka hadlin, cidna soo hadal qaadin. Sababtu meeshaan waxaa ka jira wixii la asaasay ma ahayn dowlad, wuxuu ahaa wixii Calaxoosh meeshaan ku samaystay. Dabeedna wuxuu yidhi war tacadigii 15-kii sane si lagu hayay oo shalay Puntland ka kicisay, war meeshiina kasii wata, waana sii socotaa. Haddii maanta aan maxaa wax laga qaban oo aan laga dhidhin oo aan kuwii shalay geysta dulmiga geysta cadaaladda la horkeenin oo kuwaa kale lasoo qaban, wallaahi bilaahi tallahi ka xun baa meesha ka imaanaysa. Daaradii waana ka sheekeyn doontaa meesha kasoo socota, dhibta kasoo socotay, fusuqa meesha kasoo socda oo raalliga la isaga yahay oo aan isin ka hadlay oo xildhibaan ka hadlay, wasiir ka hadlay oo madaxweyne ka hadlay. Inadeer meeye wixii la doorta kama hadlin, cid hadlaysa male. Dulmiga iyo fusuqa meesha yaalla war ummadda ha ka hadasho.
Meesha garsoore iyo dacwad ogayaal kama jiraan baa layidhi.
Maya, kama jira, waxaa midnaba jira,
Madaxweyne markuu imaanayay, fiiri, maalintii madaxweyne imaanayay ee ninka la yihahdo Firdhiye, gabar baa waxay ku tiri: "Madaxweyne, islaan muuqaalkaas wuu yaalaa, cadaalad baan kaa rabnaa." Wuxuu yidhi: "Waxaan raadinaynaa garsoorayaal iyo dacwad ogayaal baan waxaan u raadinaynaa magaalada Muqdisho." Dee ilaa hadda lama keenin. Ninaan Maxamuud Hiraab ahayn meeshaan wax kama noqon karo. Marka maba aaminsanaba dowladda hadda joogta, waxayba aaminsan tahay wixii aan ka imaan magaalada Muqdisho inaysan waxba ahaynba. Dacwad ogayaashii iyo maxkamadihii ka jiro dhan waa la bedelayaa baa layidhi. Waxaa la keenayaa Xamar baa laga keenayaa dad dacwad ogayaala, maaragta, qudaad baa la raadinaya. Maba ka jirtaba haddeer.
Maya, su'aal baan weydiinayaa. Maya, Xamar baa laga keenaya.
Wallahi Madaxweynaha yidhi.
Meeshaan dad kuma dhalan miya? Dadna mala miya meeshan? Maxay tahay cadaaladda Xamar baa laga raadinaya, ee horumarka Xamar baa laga raadinaya, wax kasta Xamar baa laga doonaya? Maxay tahay meesha
Waa duuban yahay codka, waa duuban yahay codka, waa duuban yahay, waa kuu shidi karaa codkaas, waa duuban yahay.
Maxay tahay waxaasi?
Codkaa waa duuban yahay.
Sheekeeyaan oo maxaa wax ka qabta?
Garsoorayaal
Waryaa, ummadii reer Puntland baa la hadlaya, dadkii reer Puntland baa la hadlaya ee halkan jooga. War dulmiga Laascaana yaalla berri adinku idinku soo socdaaye, ilaadeer yay dhibaatadaasina soo gaarin. Meesha laga qabo, waxa la iska qabto. War waxaan qofka wax ka qaban karo oo reer Puntland ha kaco, ha qabto. Gaar ahaan waxaan leeyahay, waxaan la hadlay ummadda reer Puntland, annagaa daris la ah, annagaa ugu dhow. Waxaan meesha ka socda waana laku eegay, waana la weydiinaya, waana laku imtixaamaya. Haye, Xamar inay ka niikiyaan oo Xamar ka ordaan mooyaane. Adeer fiiri, qofkii hadla waxay leeyihin wuxuu kasoo horjeedaa annaga dowladda kasoo horjeedaa, maxaa waxna waa ka sheegay, maxaa nala hadlay, kaa weeye. Haye, dulmiga noocaasna meesha waa yaala in gabdhihii 15 iyo kuwa adeerka u ahaa oo xaqooda dooni lahaa oo dhiiggada maanta raadin lahaa in untuu kufsi u geysto maantay oo guriga ku haystay oo haddana waxbaan baraya. Cilmiyada noocaasa meesha ka socda, laakiinse berri waa arki doontaan waxaa meesha ka soo baxa iyo meesha ku dambaysa arki doontaan. Haddaydan maanta intay rakacnay ka dhiidhiyin oo wax ka qaban dhibaatada meesha iyo fusuqa yaalla, maamul baan ka jirin, dowlad baan ka jirin, kala dambeyn baan ka jirin. Waxa meesha yaalla waa jamhad iyo koox Xasan Sheekh Maxamuud baa samaystay. Wuxuuna u samaystay awal waxay ahayd hashu siyaasad baa loo samaystay. Waxaa loo samaystay awal in Puntland wax lagu yeelo oo Puntland wax lagu gaarsiiyo, laakiinse hadda waxay noqotay kooxdii in lagaga macaasho gabdhaha Dhulbahantay ilaa saana jooga, dhiigooda lagaga macaasho, lagu kufsado, lagu waxyeeleeyo, lagaga hadlin dulmi kastoo loo geysto, la yidhahdo qofkii hadlana horumarka kasoo horjeeda. Marka waxaan ugu baaqay ugu dambeyn kusoo gabagabeynaya ummadda reer Puntland iyo shacabka reer Puntland: war arrintan adinkaa laku eegaya, war arrinkaa laku itixaamaya, waxaan qabta oo ka hadla oo ka dhidhiya oo maxaan ku idhahday ummadda ogeysiiya waxa meesha yaalla. Yaan qofku markii wax laga sheegana, Laascaano wax laga sheego, Laascaano falaqayana, war annagu ma nicina, laakiinse dulmiga iyo dhibaatada iyo bilaa meesha dhibaatada taal, caqabad xumada iyo social media wax ka qaranaysaan iyo waxa aad dadanaysaan aad leedihiin, waxaan qari yaa la ogaan, kan yaa qari la ogaan aad leedihiin, war waa dhib aad qarsanaysaan. Laakiinse waxaa la xaq waa afka la dabolo feero ka dilaaca, fusqi baa qarsanaysaan, dhibaata qarxaysan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka, imaan reeyow, arrintan in laga aamuso, in topic kale loo jeediya ma ahayn. Dhibta Laascaanood aan falaqayno, kufsigii ka dhacay, kuwa la dilay, kuwa waxaa la sheegaya 15 lagu kufsaday meel kala dhigay. Marka aan wada hadalno.
Waay, soo dhow boqoradda.
Radio aan salaamay adiga asxaabtaada.
Waa kaa qadin, adeer.
Horta in adeer ummadda Soomaali markay nahay, horta shahaadada kalaamkaas laa ilaaha illa Allah baynu walaalo ku wadanay dhammaanteen. Marka jaaqabyaalada la iskaga tago, haddaba niya waxaan kuu sheegayaa meesha Laasacaano la dhaho balaayaa fadhida.
Nin imika inuu degiy inuu fadhiyo ma aqaana, halkaa mar hore ka hadlay baa runta sheego, wuxuu meesha waxa la cabaa waxaan dadka maandooriyaha lagu sheego. Marka wax weeyaan dadkaas waxaasay isticmaalayaan. Qof marku waxaa cabana dee cidna ma yaqaano, waa qof aan xuskiisuba joogin baa la odhan karaa. Talabaad, ilmo uu adeeru yahay walaalkii dhalay dee waa xaaraan maqdaca diinta u banaysay inuu u tago, dee inaadeer kuma taalo meel alyaalo meel ay ku taalo ma jirto, waa ka xaaraan maqdaca. Marka waxa weeyaan horta masiibada halkaa taallaa Laascaanood bilaayaa fadhida, waxa fadhiya waxa weeyaan 24 waxa wax ka daran baa dhacaa. Maalin dhaweyd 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 waxa la sheegayay oo gabadh Dhulbahantihii sheegaysay oo Dhulbahantuhu dhaleen oo u malaynaya inay Burcayo meelaha waxay joogto ma aqaane, waxay sheegaysaa isla markiiba kadibkeeda waxay lihi ka saar, waa lagu amray inay si deg dega uga saarto oonay bulshada Soomaaliya arag. Gabadhaas waxay tiri hooyaday walaalkeed, hooyaday inankeedii baa raba inuu hooyaday habeen walba u tago. Wallaahi gabadhaa waxaan u malaynaya la xidhay oo weliba jeelka Laascaanood ay gabadhaas ku jirto. Gabadhaa waxaasaan maqlay Isaaq baa dhalay, weliba Habar Jeclaa dhashay. Gabadhaa markiiba xadhig baa lala degdegay, kariibkiina isla markiiba waa laga saaray. Waxa weeyaan marka walaal, Laascaanood horta maamul kama jiro. Maamul hadduu ka jiro waxa ay wax ka daran baa habeen walba.
Marka reer Waqooyi waxaa looga baahan sidii shalay Puntland ay u banaanbaxaysay inay ka banaanbaxaan, ee arrintan kor u qaadaan, ee dulmiga ka hadlaan, ee madaxweyne Fadhiya cadaaladda keen ee dhahaan. Dee waddanka nidaam baa ka jiro, maamul baa loo sameeyey, maamulkana ilaa dal iyo dibadda iska daayo, meel kasta laga taageersan yahay. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inuu maanta kiisaskan qariyo, kiiskii shalay la dhaha Digil Mirifle dhibaatada dilalkii dhibka geysto waaba laga saaray. Somaliland ka dambeyso waxaanoo Laascaanood ka dhacayno dhibaato ee gulnimada dadka ku sameynayaan, Somaliland waa laga saaray. Xadkii dadkii deegaanka ayaa maamul ayaga leeyahay dhistay, waaba dhisteene. Waa maxay fidnada ilaa hadda daba socoto ummadii? Waa maxay dadka dhibaatada joogtada ah? Sababtoo waxaa keenaysa magaaladaas qamriga wuxuu usoo galaa sida biyihii loo cabo. Qamriga waxaa loo cabaa sida biyihii, magaalada aad fara badan ayuu usoo galay sida qaadka. Puntland wuu soo galaa, Somaliland wuu soo galaa, laakiin Laascaanood si aan qeyr caadina loogu harqiyaa. Dadkaana waa dad qaadka iyo qamriga aad ugu fara badan. Inta waxaa arkaysaa magaalo markaad dhex maraysid caagaga iyo markaad fiirisid ariga xitaa wuu la qabsaday in baashin uu cabo. Wixii kusoo har dhalada ama caag kusoo haro, ariga wuu ka leefaa. Dhibaatada ugu fara badana keenaysa waxay tahay dowladda Waqooyi Bari wax badan ayay la dagaalantay, balse arrintan waa arrin soo noqnoqotay ee maamulka looga baahanyaa il gooni inuu ku sameeyo arrinta, shacabka Soomaaliyeedna ay ka wada hadlayaan arrintan. Baraha bulshada lasoo dhigano meel kasta taalana waa arrin aan loo adkeysan karin. Amniga ay dhii noqoto qofkii muwaadinka ku noolaay ee weliba Dhulbaantaha gudihiisa isku dhibaateynayo, weliba leeyahay shalay gabadhayda dhib u geysatay, anigana gabadhayda u argudanaynaa. Meesha mees jiran wax cadaalada ila meesha waxa loo baahay maxkamad inay leedahay kala dambeyn, qofka inuu meel u dacwooda leeyahay, maxkamadda qoyska la sameeyo, maxkamadda la sameeyo qofkii wax xado, maxkamadda cadaalad la marsiyo, maxkamad military la sameeyo. Qofkaas askariga xitaa wuxuu ku qalda meel la geenayo oo cadaaladda la marsiinayo oo dadka cadaalad u siman yihiin aa loo baahan yahay. Laakiin madaxweyne Fadhiya caleemasaar iyo arrinuu ku mashquulsan yahay. Magaalada Muqdishona marnaba kama rabto in maamulka Waqooyiba ba ninka Xasan Sheekh Maxamuud soo istaaga Laascaanood laskuma hadlayn kara amnigeeda. Intuu Alcarabi wareysi looga qaaday taagaya maamulkaas, macnaha waa labada maadaama dispute ayaan kaga saarayna, saasaan ugu talagalay inay kumeelgaar noqdaane, haddana laiskuma aamini karo. Muxuu leeyahay? Hadduu asitay karin xataa waa inuu dhaa maamulkaas waa maamul asi isku tali, shacabkooda isdoorta, waa hore u socda. Haddana intuu soo istaaga baarlamaanku le maxaabiista Soomaaliya hala soo daayo, gabdhaha lagu daro. Macnaha waxyaabaha iskeeni ka mid tahay 9-ka bilood noo dhacay meesha wax kama gaadha, joojuuc yaraa ka dhacay. Haddii madaxweyne Firdhiye rabo inuu cadaaladda dadkaas keeno, aawa kiiskii hore ee 20-ka wiil ee hal gabar dhibaato u geystay? Hal gabar masaakiina 20 nin markay saf ka maraan maxaa ka soo haray? Ilaahay hal qof u xalaalay, laakiin markay 20 nin iska dul marto dhib fara badan ayaa meeshaas ka dhacay, dhaawac fara badan u geysatay. Waxaa kaloo caawa cadaaladda dowladda maamulka meesha ka jira mal raba in la sheego. Waxaa leeyahay cadowgana ku farxayo, hoos ha loo dhig arrinta burbud maamulkay dhibaato ku tahay, laana dulmiga markii la daboolo feeruu ka dilaaca, xaqa afka ka qabo feeruu ka dilaaca. Arrintaana waxay u baahan tahay arrin aad shacabkii meel kasta cadaalad loo raadiyo oo ummadda Soomaaliya ee meel kasta ka hadasho. Laascaanood wixii ka dhacay waa kiis xasaasi ah, maamulka dusha lagama saaro, laakiin maamulka waxaa la rabaa inuu arrintan wax ka qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.